Darada waa naqaanaa, hadalka wanaagsanna waa naqaanaa. Haddaadan xishoonin afka cagle adoo laangaabo iyo door ah baa anoo dhalada ila hadlaysaa. Waryaa naag Daarood Ismaaciil ah, waryaa iryad iyo xishood. Maa duubtid maxaa u duubayaa? Anoo hadlayaa 90% Isaaqa commentiga iisoo qoraya waxay ii sheegayaan inaan Maamalyuun been sheeginin. Say u dhan yihiin iisoo wada qorayaan.
Arbaa Malyan waxaa yaragta waxaa yaab leh wallaahi.
Because anigu beenta
Meesha war meesha naga hagaajiyay Doorow, meesha naga daaya niyo wixii ummadii oo dhan waad baadhanaysaan.
quran weeye meeshaas. Ha ceebooba, ha ceebooba wax qurunka ah. Ha ceebooba.
Habartan fadaraha fadara tahay maalin fadaraba hadli karaa.
Walaala yar muudgal Walaala yar ee dacayina ka daaya.
Mid ma gelaya Si habartan xune fadaraha aanu jawaabe. Adoo diinta ka baxay ayaa dadka la hadlaysaa, diintaba ma haysatid horta.
Waciyaadu billah, waciyaadu billah, aniga gabadhaan iska tuuri.
Waar iska turba habarta xune dhilada khasiis.
Waaryahe Daruush sama sabano barsuga. Waa barsuga Daruush sama sabano.
Walaal soo dhawow.
Islaanta waalan ee aan maydhan ee qasiisada ee waaryaa Daruush sama
Walaal gabadhan ku goobanina gabadha ha caayina
War waxa naga
sabano hay tuurin.
maxay samaysay?
aamusiiyey, naagaha naga aamusiiyey dhilooyinka, naagaha xunxun idoor maxaa qolka loo soo saaray khaniisadaha ah? Maama Malyuun run bay sheegaysaa, nacala aabihii ku yaal.
Niyo gabadha Gabadha daaya niyo gabadhu.
Maama Malyuun run bay sheegaysaa adeer, hadalkeedu beenba kumaba jirtaba, waayo waxay samayseen aad ku samayseen dhaqan xumada la timaadeen bay sheegaysaa. Maama Malyuun waa lagu salaamay in adeer sida caadiga ah reerkaas si fiican baad uga dhaansatay naagta xumayda caloosha weyneed tuugada ahayd ee ama dhaqatada ahayd ustaga weyneyd. Waad soo aragtay baa u malaynayaa dee faankeedii iyo faataa bakteedii inay waxba meesha ku haynin.
Anu aamus
Waaba yaabay anigu maanta.
Waad nooga sheekaysay, waad nooga sheekaysay wallaahi bilaahi kiliibada aad soo duubtay waanu ku raaxaysanaynay, waayo waxaysan ahayn bay iska dhigaysay.
Sacano.
Waad soo qarxisay qarmuunkeedii baad soo aragtay, waxaad soo aragtay dhaqankoodii. Inaad madaxaad noo saartay Maamalyuune, qolka adaa iskale ku dhiiqayso. Waxaa doonti samay dhilooyinka xuna iyo doora qarqarmuunaha nagu soo qabanina.
Thank you, Nadir. I love you. Anaa aldaaroodiya gabar hartiyaana laandheera ah. Fariidnimona waxaan ka gaaray dagaalkii ugu xumaayo socdaan intaan tagay indha adaygana Hargeysa tegay. Hadday wanaagsan intaasna waa ammaanayay because weligaa yaalaha markaad CIA tahay oo aad caqliga ka tahay CIA midna mushaar bay qaadatahay, waa midda dowladdu sharci.
Hadda maama Malyuun waxaad leedahay sirdoon baan ahaa.
Aniga haa, bini'aadanku wuxuu sheegayaan raadinaya. Bini'aadankan afar laatanka saac reerkan wax ka sheegaya waxay dhahaan mataqaanaa waaba malaa'ig yar, waaba angel, waaba aamus. Maxaan u aamusi waay? Waxbaan xuraamaya, waxbaan haddaad hadashid waxba ma maqlaysid. Meel kastaan taga shib baan dhahaa, waa dhegaystaa. Marka maxaa isbedela? Maxaa cay keenay aniga?
Way su'aal su'aal baan ku weydiinaya maamalyuunay, qof waayaarkaa tahay intellectuala, dhulka Hargeysa sida dadka tagaa uun xataa samaroonta way ka waa gadoon.
Waxaan kugu Hey, Naadir.
Meesha ganacsigeeda meesha dhaqaale ma yaalla mise waa magaalo weyn oo laska ka dhex yaacayo holof holof hoosta ka maran oo dusha ka dhalaalasa? Meesha wax ma kala socdaan marka laga yimaado arrimaha amniga, de wax ka dhaca ma maqalo. Bal xagga ganacsiga ka waran, dadku da'yartaa ma dad sida Kuuriyada Waqooyi oo kaloo ninka la yidhaahdo Kuuriyada Waqooyi gudoomiyey oo kalabaa meesha ka jirta, mise waa meel ganacsigu duulayo oo dadku movement samaynayaan? Bal xagga ganacsiga ka waran, mise hore lagu gaajo?
Waxaan tegay dukaamada, waxaan tegay makhaayadaha. Horta hore dadku ay dabaqada way jiraan, dabaqada aan qadayn iyo dabaqada qadeeya iyo dabaqada, saddexdii dabaqadood meesha waa ka jiraan. Laakiin dadkan horta ganacsiga waa yaqaanaan. Dukaamada ku yaalla siday u sharaxan yihiin, siday u bahalkeysan yihiin, sida dumarkoodaas wax u gadanayaan. Culturekii Soomaaliya baa ka jira, maryahan hororofta ah kama jirto. Waxaa ka jira duruucdii baa la qadanayaa, waa la labisanayaa, naaguhu waa wada qurux badan yihiin, dadka waa la mashquulinayaayo. Habeen walba meel baa waxaa laga tumayaa dee heese caadi oo life laga tumayaa, sida wadamadan ama Kenyadan oo kale hadda way leedahay, Soomaalidu way ku leedahay. Waa dad horta hore la mashquulinaya. Makhaayadaheeda waa beautiful, dhismaha magaalada waa qofka biniaadanka walaal aakhira ayna sugaysa.
Lama xaasido.
Hargeysa haa, lama xaasido. Ma cunsuriyadan yar ee dadkani ku jirta mise haddii runta la rabo weligoodna ganacsi way yaqaaneen. Wallaahi makhaayadahooda haddaa tagtid Maamulka iyo labiska iyo quruxda iyo cuntada macaankeeda oo taalla, cimilada magaaladu Hargeysa, anu Hargeysa kaliyaan tagay. Hargeysa cimilooyinka magaalooyinku waa isbedeleen. Hadda Xamar haddaad tagtid, cimiladii Xamar waa isbedeshay, warara isbedeshay. Laakiin Hargeysa cimiladaad ku taqaanay, haddaad waagi hore Hargeysa taqaanay, cimiladeedu waa sideedii, isma bedelinin. Waxay dagaala dhaceen cimiladeeda magaalada, shoobinada, suuqyada, kaala arag indhahaas, ganacsiga, dhaweeyaha, dadku intaa waa yaacayaan. Marka runta Ilaahay baa igu leh, saaluunada, wax kasta oo service oo yaala waa very nice wey. Xagga dhalinyaradeeda inay shaqo haystaan iyo in kale been makuu sheegayo, hoos hoos uma dhexgelin. Hoteelada waa five star, four star, ilaa iyo wixii ka hooseeya cirkay marayaan nadaafadooda, horumarkooda, you cannot imagine. Waa soo duubay hoteelkan deganaa isagoon five star ahayn baan soo duubay, beautiful buu ahaa nadaafadiisa, cuntadooda. Marka dadku waa wada faraxsan yihiin, iska wada qoslayaan. Siyaasadda waa iska jirtaayo dee. Anigu daanta kale ma tegin, anigu daantaan deganaa, daantii dowladdan degay. Jigjiga Yaray mar haddaad degtid, waa daantii Sacad Muusahaan deganaa. Aniguna markaan degaya saasba uma aqoonin, laakiin waxaan kuu sheegayaa, wallaahi wadanka haddaa fiirisid, gas stationada ka dhisan kuwa Maraykanka oo kale weeye, say u qurux badan yihiin. Marketyada ku yaalla waad yaabaysaa, kaagama sheekeyn karo magaalada. Waxa yar oo surveyga anigu aan ka hadlaayo, waxna waa cay, waxna waa hadal oo wax aniga igu dhacay inaan anigu isbarii yeelo. Yaa xaflad baa loo dhigay, lacag baa la siiyey, xaflad bay goysay. Aniga waa lay dili lahaa. Xafladana waxaan u gooyey waa ogaaday.
Oo Qaran iyo Daahir Calasow baa agreement ka galay inay
Yes, ha in la iga takhaluso. Dad kale kuma jirinin, kuma dambaabi karo, laakiin ayada way waxa dhiilka qaatay. Okay, marka inaadeer qaladaad fara badan meesha waa ka arkay, waana dumarka dhexdooda waxaan ku arkay. Laakiin ninkaasuna inuu wadanka sumcadiisa ku ciyaaro buu u adeegsanayaa qoftan maskiintaayoo baahan, bas way baahan tahay gabadhaan.
Oo danba Kama leh laftirkeedu, Somaliland laftirkeedu dimidaabiyeynaya oo isagu
Ha, ayagu ku xumaynayaaba dee, wax kale ma ahan. Aniga waxa ii qaban hadda inaan caayayo, laakiin ayada in telefoonkeeda la dabagalo oo waxyaalo intaas ka badanna waa loo soo raaci karaa, in laga celiyo oo laga celiyo waxyaalahaasoo kale. Qofkanoo kale survey baa la dhahaa adduun weynaha, waa aragtay surveyga wadankaa ku liibaana mar fahantay. Marka waa gabar maskiina, caruur haysata, single mother iska ah oo ma aragtay u baahan oo wadankay u dagaa, waa qaran. Anaa afkeeda ku wareystay.
Lacag badan Lacag badan buu u diraa kabo, dhar, Ridha, waxbuu laakiin commission bay ku leedahay.
Waxbuu siinayaa. Haa. Ayadiina waa gaajaysan tahay.
Oh, yeah.
Haa, ayadiina walaala waa baahan tahay, waxbay u baahan tahay. Marka qofka baahani walaala waa ku dili karaa.
Bay ku cuntaaba, lacag bay ku cuntaa, waxaan lacag bay ku cuntaa, ninkana lacag buu ku siiyaa.
Marka marka way Intaa way dawarsanaysaa.
Ku socdaa maarintaada.
Gaari yar bay wadataa oo wiil u gaday. Waxay ku leedahay intaas hebelow $20 gaasa isii. Marka qofku markuu baahan yahay, uusan lahayn quality fiicanna lahayn, walaala waa laguu soo mari karaa, moogtaha. Marka ama iyaga dan ugu jirtay waxa aan sheegayo nab magacooda, asaga waa loo diiday inuu Somaliland tago. Anigana Somaliland baa laysoo dhaweeyey baan iri. Waa jealous qofkan maskiinka ee reer Maxamedka ah meesha fadhiya, wuu masayra. Marka yuu ii adeegsaday ayada inuu iisoo maro, iisoo tuubaraaco. Anigana walaala waxbaa ila socda, waa la ii diiday xafladda. Anoo burkiyeerkii fadhiyaan ka dhaqaaqay, intaan dhaweeye qaatay baan hoteelkayga seexda. Way qaracantay hameenkii, qacqacqacqacqacqac, waa tii la aamusin waayey qayladii qosol iyo haddana waa tan oohinta ku waalatay. Maxaa keenaya? Aniga Ilaahay baa i dili karaa, laakiin meesha ma jirta, way jirta.
Marka Adigu dab casar saasoo kalea ku dhacday.
Waa ogahay.
Waayay, adigu waxaad leedahay magaalada dad aan u dhalan ummadda Soomaaliya ha aadina.
Yes.
Oo
Qof caan ah, qof caan ah oo la yaqaano.
qof aan la garanayn isaga lamaba garanayo, laakiin qof
Qof aan la garanayn cidba maba garanaysaba, inkastoo iyagaba qofkaysan garanayn ay luuqadda xataa ka fiirinayaan oo ay baarbaarayaan oo ay wareysanayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa qof kastow idinkana naftaada ha isu soo cuqdadaynin. Dadka jooga oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi oo aan reerkaas ahayna, haddaad aragtid maskaxiyan, mentally bay u xanuunsan yihiin. Mental abuse baa lagu dhiga. Ha, waa zero. Waan soo arkay dad badan.
Adigu markaad Ilaahay ka baqdo, to be honest, ma waxaa dareentay marka laga yimaado arrimaha security-ga inay baqayaan? Waayo walaal, mid baa jirta, pressure fara badan baa saaran oo xagga Soomaalidu Soomaaliya ku haysaa, oo sirdoon badan baa Dowladda Soomaaliya u dirtaa Hargeysa inay weydaan ka keenaan. Taa qudheeda aad bay uga taxadirayaan, uga baqayaan. Laakiin taa marka laga yimaado, adigu ma si Daarood iyo qabiiliyan baad wa dareentay inay kuu eegayaan oo kuu jir diidayaan oo ma wax noocaasaa jiraan?
Ma runta taqaanid iyo haddii kaleba, anigu been ma aqaano. Anigu ma eeraboorka wixii aan ku arkay, gabadhan ninka dhiilka ka soo qaadatay wixii ay samaysay magaalada maandhow muudka naga gal heedha, ninkaan Cali la leeyahay muudka naga gal.
Ah, walaal Cali ow yar gal. Walaal waxbaynu ka faa'iidaysanayna.
Mise magaalada caadiga ah iyo dadka, been haddaanan sheegaynin oo aanan dee qof weyn oo been sheegaysa ahayn, wax isbedela iyo wax cunsuriyad ah iyo wax Daarood nacayb ah iyo wax Maamalyuun nacayb ah midna wallaahi inaanan ku arag. Qof kasta fadhigu iiga kacayay, Maama Malyuun, Maama Malyuun baa laigu hayay.
Laakiin meesha maamulkaa qariban iyo way guruubad.
Laakiin Maamulka iyo siyaasadana anigu walaalo wax aan ka arkay male. Anigu jas waxaan ka hadlay maadaama la yiri xaflad baa lagu dhigayaa. Walaala, main pointigayga i dhigayso. Gabdhihiibaa waxay dhaheen xaflad, xaflad. Anigu fanaan ma ihi, ma heeso. Xaflad welcome to the Hargeysa oo kale haddii la ii dhigayo, dadka in lacag laga qaado ma ahan. Kow, lacag baa dadkii la yiri qof walba intaas bixi. Waxaa la yiri lacagta waxaan u qaadaynaa Maamalyuun baan dahab ugu gadaynaa ama soo dhaweyn u siinaynaa. Kow, dadkii dibadaha joogay iyo kuwii dalka joogaba lacag bay ka aruursadeen. Maxaa lay leeyahay? Qof meel walba laiga leeyahay Maama Malyuun baa lacagtaas la siiyey hoteelka lacagtiisii. Gabadha hoteelkale waxay tiri Maama Malyuun maadaama xaflad loogu dhigaayo hoteelka lacagda ka qaadi maayo hoolka, laakiin cuntada baxsada. Cuntadiina wiil baa bixiyey lacagihii ay aruursadeen oo Dubay. Maalin walba marka hadal isoo gaaro, hadalkiibaa dhimbile igu noqday. Marka maalin walba waxaa la leeyahay hablo bahalka Dubay joogaa waxay dheheen lacag 30 30 doolarna Maamalyuun baa mataqaanayto la siiyo, loo aruuriyey. Anigana $1 igama soo gaarinin. Marka dadkan waxaan barayay, war qurba joogta Somalilaney oo aniga tiri Maamalyuun, anigu waan arkay gabdho badan oo le Maamalyuun hala soo dhaweeyo. Wallaahi been makuu sheegayo, qurba joog iyo qorax joogba, qof kasta oo Isaaq ah wuxuu dhahaa Maama Malyuun ha loo istaago, hala soo dhaweeyo, waa hooyo reer Somaliland, Somaliland bay wax ku baratay, wadanka way jeceshahay. Kulligood Ilaahay baa runta nagu jecel majoritygooda. Meesha waxaa soo galay ninkan baa soo dhex galay, xataa immigrationka baasaboorka yaroo la iga qaaday oo isla markiiba amarka inta lasoo sii la siiyey. Xataa wallaahi marka hore bigdhiil iguma ahayn. Markii dambuu haddana ii yeeray, waa i baadar garaysa inuu waddo iga dhigto, way ibaadar, laakiin wiilkaasaa iga celiyey iyo naagtan la ii adeegsaday. Ilaahay baa wax dila, laakiin inay dalkayga oo beautiful oo qurux badan lacag aan ku qaato, qof marti ah aan ku dilo, walaala dhibaatada ay leedahay waa taqaanaa.
Inna lillahi Very waa very dangerous.
Marti meel lagu dilo, ha waa very deep, mataqaanaa, inkastoo qofka Ilaahay dilo. Aniga intaasaan survey ka bixinayay ee Hargeysaanan caayin, wax kalaanan wax ka sheegin. Waa few people oo aniga xaflad dhigayay oo lacaga aruursaday baan waxaan caddaynayay inaan aniga lacagi isoo gaarin.
100.
Haddana waxaan caddeeyey in la idili lahaa. Haddana waxaan caddeeyey eeraboorka in baasaboorka la iga qaaday oo aanu markii VIP ga la igeeyey kabacdi aan ogaaday markii la yiri telefoon ma isticmaali kartid, laakiin hadda waa lagu fasaxay, aan indhaha kala qaaday. Inaadeer intaa keliya anigu dhibaato soo arka, ma waanan sheegi karin wixii anigu aan soo arkay.
Waa xaq waad u leedahay inaad sheegto dadkana.
Thank you. Waa intaas ee dadkiibaa waxay rabaan ni haddaad tiraahdid in lagu caayo, in lagu aflagadeeyo.
Laakiin Intaad waad soo hadashay hadda, dhallinyaradan dhowr baa yimi halkan kula hadlay oo markii hore ku taageersanaa hadda diidan. Waad soo fadhiisatay miyaa? Oo anigu ma daawan clipka oo sida wax u jiraan baad ka warrantay miyaa?
YouTube-kaygaan fariistay, waan ka hadlay. Waxaan ka hadlay haye part one, part two, part three, part four, five baan keenaa, six baan keenaa. Markay dhammaatana daaseed waa dhan, waa dhammaata. Maxay yay dan ugu jirtaa? Mas-uuliyiinta dalku ha ogaadeen waxa dalka ka jira.
Faysal waa shaqaale eeraboorkuu mas-uul ka yahay. Dadka saas commentigayga haddaad akhridid, inta qof kusoo qortay waad arkaysaa oo leh ninkaas anigana waa ninkii baasaboorka iga qaaday, ninkaas waa ninkii ana eeraboorka igu xiray. Inta qof qaylinaysa oo voiceless ah oo hadda hadlaysa waa yaabaysaa oo commentigayga kusoo qoraysa.
Ninkaa qoladiisa ma garanaysaa? Ninkaa qoladiisa ma ciidagalaabisa?
Maamoy, ninkaas maya, ciidagala maaha. Ninkaasi waa Habarawal, ma Ciise Muuse mise waa Sacad Muuse, ma aqaan.
Dowladda kama fogaa.
Ama reer abtigiis yahay, Garxajiska yahay, ma hubo.
Su-aal kale ku weydiinaya maama, maxay tahay sababtaad ku dooratay inaad Jigjiga Yar degto iyo inaad Qadan Qaran u tagto? Waayo hablo kaloo aamina oo ka sharaf badan ayaa jooga magaalada, hudheeladana hudheelo iyaga ka aaminsan ayaa jira. Ambasator baad xitaa iska degi kartaa oo cadaanka lagu ilaaliyo wax kale iska daa.
Oo Yaale ambasator yaale walaal?
Habar Yoonis baale, Habar Yoonis baale inaabtiye.
Okay, marka aniga marka Habar Yoonis iyo Sacad Muuse maxay ii kala yihiin? Kaan Daaroodahay waa su-aal.
Waxay kuu kala yihiin in adeer, waxay kuu kala yihiin dagaalkii dhacay ee ka dhacay Laascaanood. Waxa maaragtay dee isleynayseen waxay ahayd Sacad Muuse, may ahayn ciida, may ahayn Garxajis, ma fahamtay? Adigu saad usii socotay halkoodii baad dhex fadhiisatay oo tagtay. Adiga laftirkaagu halis baad
Waa jeegaantii bay yeedheen.
Maya, maya, u kaadi walaalo, u kaadi. Waa horta halba maya, u kaadi halbaan
Jeegaantii baad ii dhex fadhiisatay iyo dadaan gacantoodu aamin ahayna waad gashay.
Okay, horta hal baan kuu sheegaya. Horta waxaan ku leeyahay, been haddaana kuu sheegaynin, aamin hadday noqoto sida la ii sarfigareeyey ama la ii ilaaliyey ama order intaan bixiyo aan dhaho nobody, xataa mukulaal la iima soo dayn karo, oo lay dhaho "Thank you, maamilyon, we will," oo aan waxar la ii soo daynin, oo ay qabiil kasta ayagoo ah intay qaarkood banaanka soo loo diiday. Horta safety hadday noqoto, reerkii Sacad Muuse oo aan hoteelkooda degay, haddaan xataa lacalla ku noqdo waqti kale Hargeysa ayagaan ku degaya. Kow, idinka dagaal baad sheegaysaaye, jir xumayn baana dareemin. Hooye macaan, maama Malyuun, soo dhawow, sharaf, karaamo. Gaarigii isoo qaaday hameennimadii baa la iisii diyaariyay, subax eeraboorka i kaanay. Dadka been lagama sheego. Tan ii wacday gabdhihii Habaryoonis, saraakiil ayagoo ah, Muna waa sarkaalad booliska ah, naagtii lacagta igu dawarsatay oo igu aruursatay weeye. Aabaheedna sarkaal booliskaabuu ahaa, you understand? Qadan Qaranna waa Habaryoonis, may maqlaysaa? Marka aninka haddaa Isaaq tihiin oo idinku ishaysaan, idinka idiin taallaa, laakiin aniga Isaaq waa ii Isaaq. Anigu Hargeysa uma tegin wiilkayga baa Habar Yoonis uma teginin, anaa dookhayga u tegay. Wiilkaygu waa qaangaar, waa shaksi kow Maraykan ku dhashay, meeshuu doonuuna tegi karaa. Laakiin aniga Sacad Muuse haddaan run kuu sheego, madaxa ii saaran yihiin. Hoteelkooda aan ku degay, wallaahanan habeyn habeyn inaanan dareeminin in yar oo xataa maaragtay discrimination ah. Raggu intay hoos soo fariistaan waxay dhahaan "Maamalyuun meeyada aan la hadlanay, Maamalyuun ma soo baxdaaliyo." Qofkaa moodeen ma ahan siday ii respect gareeyeen. Waraa Sacad Muuse weligiin yaalihiin ogaada, weligoodna reer magaal bay ahaayeen, haddana sidoodii bay reer magaal u yihiin. Siyaasaddaa ku hartay adeer. Dee Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland, waxba aniga igama gelinin, laakiin ambasator maa tagtid iyo ammaan gaariga markaan wadada uga soo degto baarkinka banaankiisa, wallaahi xataa nimanka madaxda ayoo taagan waxay dhahaan "Maamalyuun," iyadoo waardiya banaanka taagan yahay, inaan laygu aaminaynin ilaa albaabka la isoo geliyo. Marka dadka haddaa idinku iscayrsanaysiin oo siyaasad isku haysiin, aniga FIFA Sacad Muusaan leeyahay. Habar Yoonis naagta aniga ii dalabtay in la idilo waa naag Habar Yoonisa, haddaa ogtahay haddii kalaba. Intii gabar Habar Yoonis ahayd iyo intii Garxajis ahayd, haddaan kulligood xabad xabad idinku wada sheego, waa wada buuxeen. Marka aniga hotel hotel igama duwanayn, beel xunna ma gelin, meel fiican
Waxaad leedahay markaa reerkan Isaaqa la yidhaahdo Sacad Muusaha Amaba kuma jiraan.
Sacad Muusahaba ugu fiican. Sacad Muusahaba ugu wanaagsan. Habar Yoonis aad maqlayso carruurta u dhalan waaba cunsuriyiinba bom.
Oo ina lillahi wa inna raajicuun.
Calaykum dhammaantiin waan salaamayaa.
Ilaaha wa inna
Waa sax.
Walaal, soo dhawaada.